Salaamay maanta magaalada u socnaa aniga gabadheeda Sahra Cadey Fadil. Marka insha Allah waa sii socon doonaa. Barasho wanaagsan. Maanta gabadheeda yariista idinma tusaayey ma wax badan tus tus.
Aan iska barto Hala soo dhaweeyo.
Asxaabteeda qaar way xiiseynayaan inay arkaan. Insha Allah waa idin tusi doonaa. Isla socod wanaagsan.
Hala soo dhaweeyo gabadha yirista. Anagoo dhan xishoobaysa, cunugta yirista la xishooda.
Maanta waa aragtaan magaalada soo aaday aniga xaaskayga iyo gabadheeda yariista ah. Marka insha Allah meeshaasaan keenay maaragtaan, qofkii u baahan waa la keeni doonaa insha Allah, qofkii rabo. Marka waqtiga familka in waqti loola qaato way wanaagsan tahay. Mideeda kale, videoga maalin hore soo dhigaya waa arkay reactionka kasoo sameyseen, commentiyadiina quruxda badan waa daawaday. Mideeda kale, midii dhammaystiran waa ka xumahay, maxaa yeelay safar ay ka imaadeen, gabadha way soo daashay ayada naftarkeeda Sahro. Gabadha yarna way kusoo daashay, kaligeedaa waday. Dee dad diyaarad soo raaca oo safar soo aado oo dee Nairobi 1 hour and 30 minutes or 2 hours wax ku dhow usoo socday, waa taqaanaa, waa iska soo daalaya. Marka ma idin soo dhammaystiran, ayadana waa idiin sheegi doontaa. Waa inayd salaamaysaa insha Allah. Marka isla soconno. Maantana waa aragtaan magaalada aan joognaa, jawiga iska qaadanaynaa insha Allah, idinkana waa isla socon doonaa. Ugu dambeyn meeshaanaa imaadnay, maasha Allah, jawi qurux badanaa ku jirnaa. Waa first day.
Waa markii ugu horeysa Baby Taaj banaanka la keeno.
Ma ya marka asxaabi, waa aragtaan familgeyga quruxda badan. Waa kala maqneen in muddo ah, laakiin daraada imaadeen, waa idin tusay. Markay baxayeen maadaama idin tusi waayey, laakiin markay soo laabanayeen waa idin tusay. Ugu dambeyn dadka badan asxaabteeda waxay raadinayeen gabadheedan inay arkaan, laakiin waxaa waaye uma ogoli kaamirada badan.
Waa arkaysaa anaa Idin soo fasaxa qays waxaa maniga waxaa maniga qarin.
Kaamirada badan uma ogoli, fahanta? Ilmaha markay yar yihiin ishu u nugul yahay, ma fahanta?
Jaa.
So saasaa ugu ilaalinaya.
Ayagoo ma rabaan inay soo dhigto social media, soo ma way
Dad badan asxaabteeda way isoo weydiiyeen. Waxay leeyihiin gabadhaada rabnaa inaan aragno, gabadhaada maana tustid, maxaa u qarinaysaa camal.
Profile
Xumaan uma qarinay, gabadha way yar tahay, maadaama ay yar tahay anigana aan yar mashquulo, xoogoo shaqay wax ku mashquula.
Markay soo weynaato channelka ayadaa lagu wareejinayaa. Waa lidin keenayaa.
Quraan baa la baraya, quraan.
Quraan anag maxaa qays maxaa?
Quraan baa la baraya.
Anaga quraan waan soo baranay, waanu joognaay.
Ah, bas. Way iga yar xanuunsanta xoogaha, liigu soo duceeyo horta gabadha.
Jawiga la qabsan lahaa.
Xoogo Jawiga la qabsan lahaa, hawa bedel. Maalin hore markay imaanayeen waa dareentay meel kuleel badan ka yimaadeen, magaalada Nairobina waa kuleel. Marka insha Allah xoogoo maanta xitaa shalay isbitaal aan geeyey, xoogoo hergab wax baa hahaayo.
Xataa Saare way yar xanuunsaneed, laakiin iyada way roon tahay oo qof weyn waa adkeysan karaa ayada, laakiin ma adkeysan karto.
Aniga madaxa cun tiris bisaa laga naxaa, ma fahanteen? Taas baa idin caddaynaya.
Ayada waa laga naxayaa. Marka maanta waa aragtaa, marka asxaabtaada maxaa u sheegi horta maadaama ay ku raadinayaan?
Asxaabta wax badanaan ka maqnaa, sababa maxay YouTube loo imaan waayo aniga darteen iyo Ibtihaaj darteed labadeena, maadaama aan maqanaa. Qays keligiis waxma samayn karo, keligiis waxba ma ahan. Anaga garabkiisa maadaama ay ka maqnaayeen, soo keligiis wuu idin horkeeni waayo wejigiisa. Hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah videoyaal aad qurux badan inaan idin soo gudbino, aad daawataan, aad ka heli doontaan. Maxay yahay, idinkana si qurux badan aad noo soo dhaweyn doontaan, ma fahanteen? Ciyaarta naga dhaaf, idinka taa ciyaaraan ugu diin, idinkaa YouTube-kana soo nacsii rabtiin, caysaan ugu disheeday.
Marka insha Allah dee asxaabay, videogan waxaa waaye vlog iyo iskugu jiro.
Insha Allah videogan videoyaasha ka Dambeeya waxaan jeclaa in liska daba ka keeno, ma idinkana aad dhahdaan bismillah.
badan.
Dadka haddii update iska soo dhigno, aan kor iska soo qaadno, idinkana kor noo qaado.
Marka ugu dambeyn waxaa idin leeyahay magaalada soo tusaya meesha quruxda badnaa gabadheeda keenay. Insha Allah idinkana haddaa ka heshaan waa isoo weydiin kartaa, waa idin soo sheegaya. Marka isla socod wanaagsan.
Waa kaan baby Ibtihaaj na babake iska waashaalayaan. Wiifo gabadh maa la saaray, Qays, mise adaa saaran? Ifaansii, gabadh maa ku ciyaarsiinaysaa mise adaa ku ciyaar?
Ibtihaaj cadee la ciyaarsiinaya.
Aniga waxaan u fahmay inaa adile dantaa u saaranta.
Siday qandhacaashaqa qudhayda u saaqday, qiirada maragooga ayaaba qoro qaysiyalaylu jacaylkala qaade.
Wadda dhiigayga qiimaha magacaaga qalinkan ku qoraayo, qatisan ka shuba kumanaylinaya kumane halbowlaha qaaga.
Siduu qalbigaygu yahay qalbigaaga ayaa labadeenu mar wada qoslaaye qudhay nafta hooho. Siday qandhacaashaqa qudhayda u saaqday, qiiral maragooga ayaaba qoro qaysiya laylu jacaylkala qaade.
Taariikh qoto dheer leh ayaaba qorto qalbigii dirgaxee sawirkii qadra.